Waxaan ku bilaabaynaa Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil oo waday duulaan ballaaran oo socday toddobaadyo ayaa waxa ay sababtay in dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dhintaan, kumanaan kalena ay ku barakacaan kana cararaan guryahoodii, kadib markii ciidamada Israa'iil ay beegsadeen meelo kala duwan oo ka tirsan galbeedka Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan Jenin iyo xeryaha qaxootiga ee ku yaala halkaasi. Sidoo kalena xerada Tulkarm iyo xerada kale ee qaxootiga ee Nur Shams ayaa la sheegay in halkaasi Israa'iil ay beegsanayso. Xeryahan ayaa muddo dheer noqday goobaha ay isbahaysiga, waa goobaha isbahaysiga Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah uu xasuuq iyo gumaadka uu ka wado Israa'iil ay ugu horreyso. Sidoo kale ciidamadu waxa ay soo dejiyeen halkaasina ay soo dhoobeen boqolaal askartooda ah, halka cagafyada ay wataan ciidamadu ay marsiinayeen guryaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala xeryaha, kana ee gooyey biyihii iyo korontadii goobaha muhiimka ah ee dadka halkaasi ku sugan. Dagaalada ayaa qasbay in in ka badan 40,000 oo qoys ay ka cararaan guryahoodii, sida ay soo tabinayso hay-adda samafalka Qaramada Midoobay ee UNRWA lagu magacaabo. Weerarada Israa'il ee Jenin waxa ay socdeen in ka badan hal bil, halka kuwa ka socda Tulkarm ay socdeen in ka badan 3 toddobaad, iyadoo sidoo kalena weerarada xeryaha qaxootiga ee Nur Shams oo weli socda muddo 13 maalmood ah ay sababeen burbur baahsan iyo xaalad halisa. Wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka aamusi karnin, sidoo hadalka u dhigay, in dib loo dhigi karnin burburka kooxda Xamaas loo geysanayo, sida uu sheegay. Bayaankan ayaa yimid kadib markii Israel ay sheegtay in mid ka mid ah afarta meydadka ah ee Xamaas ay soo gudbisay shalay oo ahaa haweeney aan la aqoonsan karinin haybteeda. Xadgudubyada kala duwan ee Xamaas iyo dhibaatada socda laguma wajihi karo aamusnaan iyo macluumaadyada xaqiiqada ah ee ah in ay si xun ay u dileen Ariel iyo Kfir oo gacantooda ku jiray, ayaa uu yidhi wasiirku. Meydka Shiri Bibas, oo ah hooyada ilmahan la aqoonsaday, ayaa Israel sheegtay inuu yahay mid aan la aqoonsan, waxaana sheegtay in Xamaas ay ka dambeysay amaba ay qof kale ay usoo gudbisay. Smotrich waxa uu yidhi: "Xalka keli ah waa burburinta Xamaas, waxaana muhiim ah in aysan dib u dhicin," ayaa uu yidhi. Afhayeenka kooxda Xamaas Cabdulatiif Alqanooh ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu si ulakac ah oo uu dhibayo fulinta marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta ah. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee Israel ee dhinaca midigta fog Bezalel Smotrich ayaa waxa uu dalbaday in isla markiiba dib loogu laabto dagaalka Qasa iyo Daanta Galbeed, kadib markii saddex bas oo baakin ku jiray magaalada Tel Aviv qaraxya ay haleeleen. Militariga Israel ayaa sii waday duulaan ballaaran oo socday toddobaadyo, waxaana duulaamadaasi ay waddo ay ku beegsatay qof Falastiini ah oo la sheegay in halkaasi uu ku sugnaa, iyadoo ciidamada militariga Israel ay dileen intii lagu guda jiray duulaan ballaaran oo ciidamadoodu ay ka wadeen xerada Tulkarm. Xafiiska warfaafinta ee dowladda Qasa waxau sheegay in aanay jirinin guryo hooy u noqon kara dadka Falastiiniyiinta ah ee qaxootiga ah ee soo galay marinka Qasa, iyada oo la sheegay in tirada ay xadidan tahay, guryaha cooshashka ka samaysanna ay yihiin kuwo aad u gabaabsi ah, waxaana la heli karaa oo keliya, bay dhahaan, kuwa ururada caalamiga ah ay bixinayaan. Kooxda Xamaas ayaa ku baaqday in ururada Carabta ay taageero ay siiyaan kooxda si ay uga mid noqoto dowladda heshiiska qaran kadib dagaalka marka uu dhammaado. Ee garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku muujinayaan arrinta ku aadan xogayaha amaba ururka Carabta guddoomiyahooda Xazam Zaki oo soo jeediyey in Xamaas ay awoodda ay ka degto Gaza, taasi oo noqonaysa, bay dhaheen, in danaha dadka Falastiiniyiintu ee iyaga ay ka tashanayaan. "Waxaan muujinay dabacsanaantii ugu sarreysay oo aanu ka samaynay hababka siyaasadeed iyo maamul si aan u maarayno Gaza, gaar ahaana wadahadallada aan leenahay walaalaha Masar oo ay ku jirto heshiiska ee lagu samaynayo dowlad heshiis qaran ah," ayaa ay tiri ee garabka hubeysan ee Xamaas ee lagu magacaabo Qasaam. Waxaa kaloo intaas ay ku dartay inay doonayso in ay ka mid noqoto dowladda Falastiiniyiinta ay yeelato. Waxaa sidoo kale aanu ku baaqaynaa in ururka Carabtu uu taageero aragtida isagaas oo arrintaasi kaga hortegaya hindisaha kasta oo khatar ku noqon kara nidaamka amniga qaranka ee Carabta, sidoo kalena la taageero dowlad midaysan oo Falastiiniyiinta ah, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxa ay sheegeen inay tani tahay mid ay uga gol leeyihiin sidii dalka Falastiiniyiinta ama dhulka Falastiiniyiinta iyagu kaalin ay ugu lahaan lahaayeen arrimaha masiirkooda.
Waxaa nagu soo foolle warbixinno 11 dal oo ku heshiiyey in si buuxda loo cunaqabateeyo ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo sheegay in aan la aqbali doonin in Midowda Yurub dalal ka socda ciidamadooda ee UK cagta soo dhigaan dhulka Ukraine, iyo xubintii falanqaynta. Balse haatan aynu egno jawiga cimilada magaalooyin ku yaala Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Jawiga cimilada waa 31 degree centigrade. Jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 27 degree centigrade. Jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 26 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 27 degree centigrade. Jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 30 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 5 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 33 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina Boosaaso waa 30 degree centigrade cimiladu, jawigana waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Waxaa inagu soo fool leh qodobo kale iyo xubintii falanqaynta, balse markaan qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Baraheena bulshada waxaad nagala socon kartaan Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaad kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaan Maraykanka iyo 10 dal oo kale oo ay ku jiraan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda ay u fulin doonaan cunaqabateynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan Waqooyiga Kuuriya, kadib markii ay iskugu yimaadeen shirkii ugu horreeyey ee guddiga maamulka cunaqabateynta wadajirka ah ee ka dhacay Washington. Dalalka ka qayb galay guddiga maamulka cunaqabateynta wadajirka ah waxa ay isku raaceen in ay yihiin ballanqaadkooda ah in ay ilaaliyaan nabadda iyo amniga caalamiga ah, in ay ilaaliyaan nidaamka ka hortagga faafinta hubka ee caalamiga ah, iyo in ay ka hortagaan khataraha ka dhalanaya barnaamijyada hubka loo yaqaano hubka waxgumaado ee ba'an iyo sidoo kale gantaalada Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen. Guddiga maamulka cunaqabateynta wadajirka ah waxaa la aasaasay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii Ruushku uu kasoo horjeesaday codsi ahaa in la kordhiyo waajibaadka guddiga ee ka hortagitaanka cunaqabateynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo baaba'aysay guddiga kormeerkana uu soo saarayay axdigiisana uu ku aadanaa 1718 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ujeeddada guddiga maamulka ee cunaqabateynta wadajirka ah waa in ay caawisa, baa la yidhi, fulinta buuxda ee qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan Kuuriyada Waqooyi, iyada oo soo gudbinaysa warbixinno iyo macluumaad ku salaysan baaritaano adag oo lagu samaynayo xadgudubyada iyo iskudayga ee ka dheeraanshiyaha cunaqabateynta, iyo sidoo kale in dadaalada dalalkaasi ay ka geysanayaan in lagu fuliyo cunaqabateynta. Waxaan mar kale codsannay in waddanka wadahadalku ay u furan tahay, waxaana aanu ku boorinaynaa dhammaan dalalka in ay ku biiraan dadaalada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyada oo la wajahayo khataraha socda ee ka dhasha ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi bayaanka ee soo saareen. Sanadkii hore Ruushka ayaa waxa uu kasoo horjeesaday qaraarka golaha ay soo saareen oo hormuud uu ka ahaa Maraykanka, kaasi oo dalbanayay in la kordhiyo muddo xileedkii guddiga kormeerka ee cunaqabataynta ee Waqooyiga Kuuriya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in aan la aqbali doonin in ciidamada nabad ilaalinta ah oo Yurub ama ciidamada Boqortooyada Ingiriiska ka socda in cagta ay soo dhigaan ciidda Ukraine, sida uu warbaahinta uu u sheegay safiirka Ruushka Andrei Kelin oo UK u fadhiya. Waa arrin horey looga hadlay in la sameeyo oo wax u dhigma heshiiska nabadda ah, ayaa uu yidhi Kelin, isaga oo ka hadlayay eedeymaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa Ukraine, kaasi oo u jeedinayay, isagoo hadalkiisa kusii daray: "Waxaan arkaa in dhismaha Boqortooyada Ingiriiska oo hadda ku jiro xaalad jahawareer ah iyo walaac ku saabsan waxaa dhacay, laakiin waxa dhab ahaantii dhacay Waa faham dheeraad ah oo ka yimid dhinaca Maraykanka oo ku saabsan waxa aan samaynayno, sababta aan u samaynayno iyo waxa ay tahay in la helo. Waxa uu sheegay in Trump uu u saxan yahay in uu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu caqabad ku yahay, caqabad weynna uu ku yahay oo ku saabsan heshiiska nabadda. Kelin waxa uu sheegay in Ukraine ay cadaadis ay ku saartay, siduu hadalka u dhigay, ee xaquuqda ay leeyihiin dadka Ruushka afkooda ku hadla ee bariga Ukraine, taasi oo keenta, buu yidhi, dagaalka in halkaasi oo ka bilowdo. Sidoo kale, isaga oo sii hadlaya hadalkiisa ayaa waxa uu muujiyey in Ruushku uusan dib u siin doonin, siduu hadalka u dhigay, dhul kasta oo Ukraine uu ka qabsaday Ruushku heshiiska nabadeed haddii la gaarayo. Waxaana ku dooday in Ruushku uu xaq u leeyahay taariikhi ah dhulkaasi.